Cuna baradiinina ku noqda ayay ahayd. Yaad marka ka dhaadhicinaysaa? Dalaal kuma dhex jirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Yaad ka dhaadhicinaya? Yaad u sheegay kuwaas niman laysku qasbayo sanka laysaga tolayay ahaayeen. Hasha diidaysaa maqaarkay meelo daldaloola ka raadisaa. Hasha marka la raba in lagu xawijo maqaar oo cunugku ka dhinto, meelo dalooshay ka raadaya, waa la wareegsayey. Siciid Cabdulaahi Deni waa diidanay, waa ciil cunayey, in ciilan buu ahaa oo madax maran oo lagu qasbay oo macnaha rag buu dhaafi waayey. Xil haddaad gelaysaa waxaa lahay xil dheef lahaa la galaa. Siciid Cabdulaahi Deni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu gaaray madaxweyne ku-xigeenkiisa Lugatoor inuu yidhahdo fadhiiso, dameerkan maa u istaagay, inuu yidhahdo dameer waa kan, he don't deserve for any respect. Soo dhawow. Berri marka waxaan ku tusinaa, berritoole waxaan ku tusinaa Siciid hadduu dantiisii waayo, ujeedka iyo damaca uu leeyahay hadduu waayo, hantida ka maqan ee Siciid raadinayo ee ka luntay, Muqdisho kaga luntay, ee madaxweynenimo kaga luntay, ee ra-iisul wasaarenimo kaga luntay, ee isagoo disgrace garaysan uu Puntland ku soo noqday, uu dhaqaalaha geliyey oo qof iyo cod ay kaga baaba'day oo karkaarada uu sheegay, haddaan meel loogu sheegin Siciid Cabdulaahi Deni over 10 million oo 20 million US dollars, haddaan meel loogu sheegin Siciid Cabdulaahi Deni oo uusan dhiig, maxaa la yidhahdaa, dhiig qalatin maa la dhihi jiray, hadduusan helin, nobody will move, nobody will have access to do anything. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ahaa nin la wado, gabar carootay oo reerkeedii garbaha ka soo galeen oo lasoo tahriibiyey oo ninkeedii loo soo celiyey oo lagu maslaxaynayo. Ninku waa diidi karaa waana dooni karaa. Dhiig joojin, aad iyo aad baad umahadsantahay xabiiba aad, shukran. Dhiig joojin, irbad dhiig joojina dhab au rabaa. Dantu maxay annaga, aniga iyo adiga iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo ummadda Soomaaliyeed, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee silaca ku jira, ee horumarka u baahan, ee Itoobiyaankan gaajada ay u soo xaydxaydanayaan? What is the interest? Maxaa danaho ugu jira? Laba maroodi meeshay ku dagaalamaan caws aa ku gacan galay. Colaaddu hadday sii socoto, shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda qac ka baxa, gaajo, rafaad, silac, halaag, qababac. Xasan Sheekh Maxamuud bustow huwan yahay. Ninkau gaadi kara waa gaadaa, ninkau ka rida kara waa ka reedaa, ninkau u ilmeyn kara waa u ilmeynaa. Waxa u harana waa 2 sano. Labadaas sano waa in uu dhaqaalo sameeyo. Aawe wuxuu hub magaalada Muqdisho kusoo daldalaya? Aawe wuxuu juhdi baxaayay? Aawe wuxuu qayle iyo buuq dhiibaya? Dantii guud xitaa Habar Gidiraa kaga fadhida. Dantii guud Habargidir aa kaga fadhida. Haddii damiciisu suuroobi waayo, isagiiyo Habargidir isma huraayaan. Ka baxa goof Abgaal badega minaa rabtaane. Habargidirna waa caddaysay. Danta guud haddaan ka baxayno, goof Habargidir aan isxurannahay, waa inaad dibadejin noo samaysaa. War 20 qoys iyo 10 qoys dibadejin waa loo samayn karaa, laakiin qabiil dhan, reero dhan oo qaxootiya oo Galmudug ka soo qaxay oo danta guud iyo isbitaallada degan, how to see loo siin karaa dibadejin? Xaggee lagu siin karaa dhulka la siinayo? Ilaan dhulka Soomaaliya magaalada Muqdisho ku xeeran dowladdu ma lehee, waa goof Abgaale. Habargidirey, dhulkan xaggee adiga lagaa siihaa? Xaggee dibudejinta laguugu samayn rabaa? Inaad noqoto ma rabtide ood Guriceel ku noqotood Matabaangaroore aad ku noqotee. How we gonna fix it for this problem?
Danta guudna Xasan waa u baahan yahay oo waa gadan lahaaye. Waktigaa ku socdee isma hurto. Runtaan kuu sheegaya, waxaa Habargidirta danta guud degan qaylada ka baxaysa tan iyo Daahir Calasow, buuqa iyo qaylada ka dhacaya, Habargidir danta guud ha ka baxdo, intaa aadaynaa? That's the question. Sax, xagee aadaya? Ilaan ma rabaan inay Matalaan Garoore iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb ku noqdaan, ma rabaan, waa soo dhammaadeen. 30 sannadood buu degan yahay. Wiilka ku dhashay 1991kii maanta waa 33 years old, aabbihiisna waa dhintay. Wuxuu aaminsan yahay dantan guudba inuu isagu leeyahay. Saa uga baxee haddaa ka bixiso dhul Abgaal masiihe, Abgaal ma yeelaa dhulkooda in Habargidir la dejiyo, waqaf lagu siiyo? Ma yeelaa? Goofafkan qaaliga ah reer Mataan kula taagan yihiin ma yeelayaan? Caqliga ha shaqeeya. Marka Siciid Cabdulaahi Deni qoor sagaarow ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna Garoowa waxaa loo keenay maanta, rag baa ka dambeeyey, ka soo shaqaystay hawshaas, soo galay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu fariisiyo Siciid Cabdulaahi Deni, laga dhaadhiciyo war wax allaala iyo waxaad rabto waa diyaar, aan tusinna dunida inaanu mid nahay. Siciid maa Xasan aamina? Marka mu'min waxaa la yidhi mu'minka godkii laga qabiilo mar haddii mar labaad laga qabiilo ma saxna. Godkaan mar dambe laga qaniini maa Siciid Cabdulaahi Deni. Xooggiisa iyo baawarkiisuu ku fadhiyaa. Meeshan heshiis ma yaalla. Marka dan baa taala, dantaa Xasan ma ogolaado oo wax walba xiniyaha Xasan saama lagoo qabtay. Haddii Siciid labada xiniyood ee Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta la helo, inta gadaal ka maro uu labada xiniyood qabsado sidii orgi, labada xiniyood hadduu kaga dhego waa ogolaana. Shilinka uu qaato, haddii shilinka Xasan qaato, haddii Siciidna qaadanayo, Siciid waa raacaa. Villa Soomaaliya ku arkay isagoo leefleefayaa arkay. Siciid ma ilaabin 25 sannadood bay Puntland dhisnay, 25 minute ku dumaysaa. Siciid ma ilaabin ninka loo goodaayay isagoo ahaa, ninka la rabay karkaarada in la dhaafiyo isagoo ahaa, ninka cadowga lagu ahaa isagoo ahaa, ninka dhaqaalaha lagu bixinayay Xamar wixii lacag laga soo diraayay ee kuwa mucaaradka sheegaa badbaado Puntland bararaq waxaa lacagta ku waday Xasan u ahaa. Siciid waa ogyahay. Siciid xooggiisa ku soo baxay iyo nabad iyo nolol oo bannaanka u soo saartay. Siciid wuxuu ku soo baxay la dagaalan ay reer Puntland la dagaalamayaan Xasan iyo hadalkiisii inay beeneeyaan. Jaaniskaasu qaatay. Annaga qac laga yeersiiye, Xasan la heshiiye. Waxaa dhan ood kursiga ugu fadhido inaad Xasan la dagaalanto waaye. Siciidow, haddaad sayd aaddo, that means qac baad naga yeersiisay annaga nabad iyo nolol. Annaga kursiga waxaanu kuugu haynaa intii aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teesto ku xadday inaad Xasanna ku xaddo, intii aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sabaaxadaysay inaad Xasanna sabaaxadayso, intii aad u geysay Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nabad iyo nolol inaad Xasanna u geyso, daf siiso. Intaas maa kaa rabaa. Inta gudan geli, inta gudan bes geli, inta gudan afka u geli bes. Intaasaan kaa rabaa inaad Xasan la heshiiso. Kuumaanaan soo celin yaana calatalla calaa suure, kuumaanaan soo celinin, kuuma soo celin, kuumaanaan taageerayn, kuugumaanaan sacabatumayn. Xasan inaad dalka iyo dadka ka badbaadisaan rabnay. Waxaan rabnay inta madaxweyne kale daacada uu ka imaanayo Xasan inuusan dayn qaadan. Waxaan rabnay inaan hubka loo soo fasixin Xasan Sheekh Maxamuud oo annaga raba maanta inuu shacabka Soomaaliyeed u sheego: Etoobiya la dagaalamaynaa, hubaan keesaynaa, Etoobiya la dagaalamaynaa, daynaan soo qaadanaynaa. Taasuu rabaa inuu noo sheego. That's why he's making all this violence. That's why he's attacking for Shabab iyo khawaarijta. That is why he's making a violence in between Somalia and Ethiopia. Isagoo waxba aan ka qaban karin, waxna ka qabanayn, sababtoo ah Ethiopia ciidanka ee ka jooga dalka Soomaaliya haddaad aragto adiga damiirkaagaa diidaya.
Shacabka Itoobiyaanka ee Oromada ee dalka Soomaaliya ku nool, dee over 10 million Oromaaba ku nool. 10 milyan oo Oromo ah ka badan baa dalka Soomaaliya joogta. True story. Ciidankoodii baa jooga, safiirkoodii baa jooga, guri walba iyo makhaayad walba iyo gaari walbay ka shaqeeyaan. Peopleka yaga, dadka Soomaaliyeed waa 20 million, Oromada dalka joogtana 10 milyan waa ka badan tahay. Dagaalka uma socotid ee dhaqaalahaad u socotaa, Xasano. Siciidna daadis waayaan Siciid u soo celin. Dagaalka xaggee laga bilaabaa? Ma adoon dufays ku jirin oo aan derbi lahayn oo aan difaac lahayn oo defenseless ah oon ciidan lahayn aad dagaal galaa? You have to prepare to be a war. You have to prepare to be a war. Ciidamada Etoobiya, nabad sugid, nabad ilaalinta dalka Soomaaliya jooga, oo markii Tigreega Etoobiya ay la dagaalamaysay one year aan xitaa la tabin, ma tabin Etoobiya. Ciidamada Soomaaliya ka jooga waxaa la lahaa Tigreega markay dagaalka Etoobiya la galaysay, Abiy Axmed uu tuutaha soo gashanayay, waxaa la lahaa Etoobiya ciidanka dalka Soomaaliya joogay kala baxeen oy Eritrea la aaday oy Tigree la aaday kula dagaalamaysaa. Etoobiya waxay proof garaysay inaysan u baahnayn ciidanka dalka Soomaaliya ka jooga oo ay Tigreena cagta marin karto. Kaniini la liqaayo agteeda ka yihiin. Sababtay ugu celinaysa maxay tahay? Ujeedadkay ka lahayd maxay tahay? Maanta ciidanka Baydhabo jooga oo keliyata Soomaaliya ma iska celi kartaa? No, no. Maanta ciidanka ka baxayay Kismaayo oo keliyata Soomaaliya ma iska celi kartaa? No, iskama celin karto. How you think inaad annaga noo sheegto that fullness? Who is fooling who? War who is fooling who? Waxaanoo dhan waxa loo tumaayo, sharaxaanoo dhan waxa loo tumaayo inta aan kursiga ku fadhiyo, deynkana aan soo qaato, oon lacag soo uruursado, hubkana aan keeno, oon reerkayga siiyo. Barnaamij kale iyo mashruuc kale ma jiraan. Anaa hadda kaa dabageynayo heshiiskaana iyo maanta isku sawiridan iyo Siciid Cabdulaahi Dani iyo sidiisa uu dadka yasaayo iyo dhibaatada la isku samaynayo iyo wixii aan hadda ku daawadsiinayo oo shiddo ah oo shar ah oo dhan waa is adkayn. Waa yaa lagaa dareemin, waa ha lagu ogolaado, waa isriixriixasho dhaqaale. Waa soo noqday, waxaa ka bedeli kartaa? Laan dheere, laan dheere dhalaanayo, waa soo noqday, waxaa ka bedeli kartaa? Siciid Cabdulaahi Dani wuxuu taagan yahay abkay dooli nool dilow dad nool maasudaaha ninkii wiil Mareexaan oo Daarooda karkaarada dhaafiyey dameer Hawiye mawdaaha mawdaaha ninka uu leeyahay. Wallaahi ma istaagin xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan fadhiga ka kicin. Waxaan isdhihi lahaa hadduu iska fadhiyo odagu waa daalan yahaye, waana culus yahaye, caloolaa ka buuxdee. Ku-xigeenkiisii wuxuu taagan yahay qojbal እንዴት ታነሳለህ? Qojbal fadhiiso. Af Soomaali xitaa loogu sheegin. Qojbal aldhaadhiyo fadhiiso, saa u kacay dameerkan maa u istaagay haya. Waan islaamayaa. Barnaamijka share gareeya, like-ta gaarsiiya, meel dheer geeya, soo follow gareeya pagekan hadda ha follow tago kasoo raaca dalka iyo dadka insha Allahu tacaala. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Xaalku meel adagu marooyaa in la isu caro celiyo, dhexdoodana wax laga raarraadsho. Ma xusuusataan hadda ka hor Aadan Uunsi markii uu lahay naagaan uunsan jirin hadday hadday uunsato meelaysa ka guban jirin ay ka gubataa.
Golayaasha Soomaaliyeed kuwa heer federaal iyo
Mister Unsi maanta kelmad kaluu dhahay oo madaxayga ilaa haddii ka guuxaysa. Kelmaddaasi waxay ahayd wax allaale iyo wixii meeshan khudbad ka socotay. Xasan Cali Khayre ayaa khudbaddii ugu quruxda badnayd jeediyey, laakiin madaxweyne raalli ahow.
Xasan Sheekh Maxamuud ku socotay, waxaad ku hadlayso waa nonsense. Dhegeyso, ila dhegeyso.
Waxaan fiirinaya video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood way fadhiyaan agay baarlamaanka u khudbaynayeen. Ninkii khudbada ugu fiicnaa egaan saaka fiiriyey wuxuu ahaa, madaxweyne iga raaliho, wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre. Arrimihii la sheegay waxaa ka mid ahaa ku kasta uu yidhi.
Ma fahanteen mise waa idinkugu soo celiyaa? Ma fahanteen? War meela haysaa?
Waxaan fiirinaya video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood way fadhiyaan agay baarlamaanka u khudbaynayeen. Ninkii khudbada ugu fiicnaa egaan saaka fiiriyey wuxuu ahaa, madaxweyne iga raaliho, wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre.
Madaxweyne iga raalli aho. Prime Minister Xasan Cali Kheyre ex xitaa lama dhihin, ex Prime Minister Xasan Cali Kheyre xitaa lama dhihin, Prime Minister Xasan Cali Kheyre la right now uu prime minister uu u yahay, uu aqoonsan yahay. Hadduu prime minister uu aqoonsan yahay, disgrace-kaas kale ka warrama. Xasan Cali Kheyre dhirbaaxadaas waxay ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, indhaha birtooda lagula dhuftay. Maxaa keenay jaajuuskan marka? Ninkii hawada Soomaaliya intuu kusoo xadgudbay, iyadoo la leeyahay Kenya diyaaradeedu dalka Soomaaliya ma imaan karto, ninkii diyaarad inta Nairobi kasoo raacay, caleemasaarkii, cilaansaarkii, geedanaar xadka soo jaray buu ahaaye, Kismaayo ka degay ee yiri "Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa iga qaadi kartaa?" ku yiri. Waa dalkiisii madaxweynaha uu ka ahaa ku dhex aflagaadeeyey intuu soo dhex istaagay ee yiri "Naagaan uunsan jirin hadday uunsato meel aysan ka guban jirin ayay ka gubataa." Did you think I forget? Ma ilaabin, mana ilaabayo. My child will never forget. Xataa cunugteeda waa baray ninkan inuu daalin yahay, inuu stupid yahay, inuu wasaq yahay, inuu horgal yahay, inuu ninka Soomaali kala xaraashay ee kala gadaya yahay, inuu ninka jaanisyada ka dhex raadiya ummadda Soomaaliyeed uu yahay. Cunugta aan dhalay xitaa u sheega, adna ku sheega. Maanta muxuu ka dhex qabanaya? Isu sheega, isweydiiya, bal dhammaantiin isweydiiya. Why ihaanada intaa la eg? Haddana maanta waa noogu daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iga raalli. Xasan Cali Khayraha kaa fiican. Waan salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Wallaahi aniga disgrace-ka qaadkiis ma qaadan karo. Xasan Sheekh Maxamuud still waa madaxweynahayga, laakiin dhangado intaa la eg inay ku dhacaan, I don't like it, I don't feel happy. Aad baan idin salaamayaa, waan idin jeclahay meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Anigoo magacayga ku hadlaya, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annagu idinkaan idiin shaqaynaa, dalka iyo dadka iyo diintaan u shaqaynaa. Nala difaacda dalka iyo dadka, soona qorta, soo follow gareeya pageka insha Allah, share gareeya. Qofkii iska caytamaysaa iska caytanto. Dameera saaranayo, wuxuu yiri ninkii Afgaan, "Dameera saaranayo dhuusadiisu waxay iga tartaa," u dhahay. Dameera saaranayo dhuusadiisu waxay iga tartaa. Kuwa soo qaylqaylinaya, war haddaad life iiga hor timaado xitaa xabad ka qaban karin. Ilaahay baa iga taxadiray, Soomaali iga dhaliyey, laandheere laandheere dhala iga dhigay, boqor iga dhigay, haybadaa isiiyey, karaamadaa isiibay, qabiilkana iga dhex siibay, qalbigayga ka saaray, Soomaalinimo geliyey. Adigu waa iska soo caymi kartaa, Ilaahay kaama taxadirin mogta, ilaa caybaad awood intay mogta. Qof caytantana qof Ilaahay ka taxadiray maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasna kaftan ahayd. Qofka cayda soo qoraya ha ku qanco, next time iska ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin commentiinaga quruxda badan.
Haybadiinna iyo sida sharafta iyo karaamada leh ee aad ii taageertaan aad iyo aad baan idinkaga abaalhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.